Inaynu kula kulannaa Daahir oo ka mid ah ciyaartooydii maanta u ciyaaraysa kooxda Banaadir, runtiina superstar ama runtii ciyaartooy ugu weyn ahaa. Daahir waxaa runtii ku xasuusan karaysaan aabihiis oo runtii nin caan ahaa, Ceel Shube. Daahir, adigu waxaad u dheelaysan kooxda Banaadir maantay, ka waran runtii dadku waxay idinka filayeen dhowr gool, laakiin cayaarta oo gabagaba ayaa gool dhalisan. Pressure miyaa idin saarnaa mise Hilltop waxay ahayd koox adag?
Wallaahi, locker roomka markaan joognay waxaa dhehayna inaan team work suubino oo isla shaqeyno. Individual player laacibin aan ahayn, qof kastoo laacib uu isku yahay, laakiin waxaan kusoo tashanay inaan isla shaqeyno oo teammate noqono oo gool badan dhalan. Laakiin inta kasta oo cayaarta oo adageed ilaa markiis gool aan noo dhashay, so waa kaas.
Ka waran runtii waxaa jiray gool labaad oo runtii kooxda Banaadir ay runtii ahayd inay dhaliso oo cayaartooy ka mid ah nambarka 7aad uu kubadda u haystay. Taas runtii in kubaddaasi haddii uu dhiibi lahaa ay gool noqon lahayd, adigu ma u malaynaysaa?
Wallaahi, gool badana dhali laheen, laakiin goolkaas ilaa markiis way qorneyd hawaa inaan dhalinay noo qorneyd. So adiga hawaaye inkasta oo adiga oo hal gool oo confidence ku lahayn, so I think inuu iska dhedheelaya oo maleynayo, so waa kaas.
Adigu ka waran runtii cayaarta maantayto, ka waran adigu qof ahaan heerkee baad ka joogtay maantay?
Wallaahi, aniga anoo difaacan ka dheelayay, laakiin confidence anigii wiil kale aan ka dheelayn waa isfahamnay. Xasan wiil la dhahay isla dheelayn oo Ohio ka imaaday, so waa isfahamnay. Adiga kii magaciisa waxay ahayd, adi dheesheeda markaan dheelaynay, adiga qof kastoo noobaha qofaa raacayay, qofna uu ka dambeynayay. So adiga communication subinay, hadal badan, inkastoo cayaarta horeysa oo naga dambeysay oo group uu soo bixinay oo isla hadlaynin hadda, laakiin more oo hadal aan subinayna.
Ka waran Daahir, adigu runtii nin dhallinyaraa tahay, runtii cayaartan kubadda cagta runtii farsamadaadu aad bay u sarraysaa. Ka waran mustaqbalka, ma rajaynaysaa runtii in cayaarta aad sii wadato mise waxay kaa tahay runtii waqtiga kuleelaha kaliya inaad cayaarto?
Ma waxay iga tahay inaa future ka yeesho oo adiga kooxda qaranka oo insha Allah inaa caawiya rabaa oo kooxda wadankayga oo soo caan saaro insha Allah haddii oo ii suurta gasho.
Ka waran runtii guddiga iyo maamulka Banaadir siday kugu soo dhoweeyeen magaaladan Toronto iyo cayaartooyda, tababaraha kooxda Faris?
Wallahi, maasha Allah, wallahi bilaa dad guddi haddii oo guddi la dhahayo, guddigaas waaye ina soo dhaweeyeen, meel ayna dejiyeen. Adi mar kastoo meel rabnana iyuka u tegeen, iyukaana caawinaya, noo imaanayay. Markaa jiifana subaxdii noo imaanayeen, waxaan dhahayeen adi kii magaciisa ay ahayd saa u taaliin, adiga waynaga warqabeen adi mar kasta oo joogno.
Ka waran sanad dambe haddii Ilahna gaarsiiyo 2010, adigu kooxda Banaadir soo ciyaari maysid?
Insha Allah, insha Allah, kooxdan for life inaa la jooga rabaa kooxdan.
Haye, laakiin waa lagugu egyahay soo maaha runtii in kooxda?
Kooxdan adiga insha Allah adiga guriga.
Adoo ka faa'iidaysanaya runtii shabakadan Somali Week oo halkanna runtii dadka Soomaalida isboortiga jecel meel walbo adduunka ay joogaan ay kaa daawanayaan, ma jira dad shakhsiyaad gaar oo halkan uga mahad celinayso?
Horta familkayga salaama, familkeyna salaama rabaa iyo macalinkayga Morgan oo kii magaciisa shaqada badan isoo tababaray oo adiga aayantan intay keenay adiga insha Allah, inkasta oo hard workigiisa oo inta ku imaaday, so waa ku mahad celinaa insha Allah.
Ka waran runtii adigu hal su'aal oo adoo raalliya, su'aasha ugu dambaysa, ma jiraa kooxo kale oo runtii adigu isku dayay in ay aad u cayaartay naadigooda?
Haa, wallahi kooxo badanaa jiraan, laakiin magac ma sheegi karin, laakiin kooxo badanaa jiraan. So adi insha Allah adi kooxdaan jeclaaday oo adiga oo ani sanadka hore kooxdaan u dheelay, sanad 2 year 3 years ago aan kooxdaan u dheelayay. So kooxdaan 3 years ago u dheelayay, adi koox kale ma u tegi karaa maya, laakiin adi kooxdaan aan u imaaday insha Allah way soo dhaweeyeen, dhaweyskoodana maasha Allah waa ugu bagay. So insha Allah next year I think we can do it, I think.
Maraykanka adigu runtii yaad u cayaartaa, kooxdee u cayaartaa?
Koox la dhahayo Minnesota oo Midnimo la dhahayo, kooxaha waaweyn meesha. Sanadka hore indoorka oo lagu dhiga Ohio aan qaadnay. Adiga kii magaciisa koox oo adiga ciyaal yar yar oo maasha Allah oo ani facee camal adheelo, so waa kaas.
Ka waran hadda kooxdaadii iyo macalinkaagii Minnesota ayaa halkan ka salaamaysaa?
Iyaga dhan baan ka salaamaya, kooxdii my teammate Midnimo dhan baan ka salaamaya, maasha Allah. Adi insha Allah waa imaana two adiga Sundayda ima u taga insha Allah.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Daahir oo ka mid ah cayaartooyda.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa.